Fanaanadani 4 sano ka hor waxay soo qaaday hees buul noqotay, fashilantay oon macno badan yeelan, balse burjigeedu soo daahiray bishan Oktoobar ee 2021. Codkeeda dabacsan ayaa si kedisa u gilgilay baraha bulshada ee caalamka. Aaladaha TikTok iyo Instagram waxaa isku duubay malaayiin qof oo ay ka buuxaan ajaanib caana. Fanaanada Nimco Happy lacag la sheego kamay macaashin heesteeda Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay. Wejigeeda ma aqoonsan karaan in badan oo ka mid ah ajaanibta kasoo falcelisay, laakiin waxay garowsadeen ereyada ay ku luuqaynayso. Maanta ka horow heestani ma helin daawadayaal u qalma masraxiyad jibeedii lagu soo bandhigay, inkastoo aan loo yeelin fagaara muuqeed, official video, maadaama dhowr jeer laga soo daayay TV showyo.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Hadda heestani waxay si dhib yar uga gudubtay xuduudaha afguriga iyo xayndaabka Afrika. Indhayar, madow, Carab iyo caddaan, meel kastoo ay joogaan waxay la dhaceen midhaheeda hodanka. Heerkaa inay gaarto waxa u sahlay dhowr amuurood oo isbiirsaday. Mar waa mu'alifka heesta oo hal weedh ku kulmiyey luuqadaha af Soomaaliga, Ingiriiska, Carabiga iyo Sawaaxiliga. Marna waa in Soomaalidu aaladda TikTok si weyn ugu faafisay, taasoo ay ugu waarideen ajaanib badan oo heestu dhagahooda ay cushay. Heestan oo Soomaalida dhankeeda ka duugowday ayaa loo sameeyey nooc cusub oo falcelina, kuwaasoo ajaanibtu muuqaaladooda ay kusoo duubayaan. Muwaadiniinta 176 waddan ayaa kasoo falceliyey 25 maalmood gudahood, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah heesaha ugu saameynta badan adduunka. Hashtaggeeda ayaa qabsaday sadarrada la booqdo codsi hore la'aantii labadii toddobaad ee na weydaartay. Dadka caanka ee kasoo falceliyey heestan waxaa horboodaysa gabadha haysata abaalmarinta moodeelka ugu wanaagsan dalka Maraykanka sanadkii 2016-kii ee Isabella Khayr Xadiid. 21-kii bisha Oktoobar ayay barteeda Instagram ku baahisay tix ka mid ah heesteeda oo ay ku luuqeynayso fanaanada Nimco Happy. Bella Xadiid kootadeeda Instagram waxaa ku xiran 46 milyan oo taageere. Ajaanibta heestan soo duubay kuwooda ugu caansan waxaa kaloo ku jira Baabii Cabaas, Faari Naadiya, Aniisa Waawo, Jaamuut iyo Jankis. Habtumista heestan oo shabahda hip-hopka caalamka laga qadariyo ayaa la aaminsan yahay inuu sabab u yahay inay ruxdo maanka malaayiin qof oo daafaha caalamka kala jooga. Heesta Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay waa tan ugu caansan heesaha fanaanada qunyar socodka ee Nimco Happy oo masraxa ku ruxday xaflado lagu qabtay Nairobi, Muqdisho iyo Baydhabo. Soomaalida oo u badatay afku-xooglayaal aqlabiyad ku qabsaday mowduucyada lagu hogaamiyo barta TikTok ayay guul weyn u tahay in hal abuurkoodu si fudud ugu fido daafaha caalamka. Heesta carre edeg looga istaagay madow iyo caddaanba ee Anaa Xibak Ya Xabiibi Nakupenda Mimi Sana waxay fanaanada fadhigeedu yahay Muqdisho ku dhiirigelinaysaa inay dib boorka isaga jafto oo ay dardar kula soo laabato fagaaraha fanka aan lagu kala awoodda badnayn, balse lagu kala afka dheer yahay. Fanaanada Nimco Happy taageerayaasheeda cusub waxay rajeynayaan inay dhowaan arkaan iyadoo soo gashay loolan iftiimin kara mustaqbalkeeda faneed. Fursad dahabi ah: shirkadda Go Turkey and Study waxay kuu soo bandhigaysaa fursaddii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wejiga saddexaad ee imtixaamka YOS oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan dahabiga, hadda iska diiwaan geli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Boorama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.